Ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aan uga soo baxnay xabsigii Hargeysa, in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inuu ku xidhan. Runtii waa maxaabiist aynu ka adkaanay, ciidankoodii jabinay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dowladdii.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirka ka dhici doona magaalada Nairobi una dhexeeyo saddexda qolo ee Imaaraadku ay maamulaan ama saddexda maamul goboleed ee Imaaraadka Carabta hoos tago. Waa maamul goboleedka Jubbaland, Puntland iyo laba kale yiraahdo Somaliland. Saddexda waxaa lagu kula sii doonaa magaalada Nairobi. Qorshaha Imaaraadka uu ka leeyahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Kenya oo soo saartay war-saxaafadeed sheegtana shirka ay ku qabanayso gudaha magaalada Nairobi inuu yahay shir dowladda federaalka Soomaaliya ay kala tashatay, isla markaana midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Arrintaas ayadana waan falaqeyn doonaa iyo waxay dowladda Kenya kala jeedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, xiisadoodii meesha ay marayso, xaalka Dacwaale iyo Caale iyo Xarshin sida ay hadda waxyiin iyo markaas ciidamada Liibooliska deegaanada isla wareega ayaa soo qaadan doonaa. Dowladda Eritrea oo hanjabaadii weli dirayso, ciidamada ugu tira badnaana soo bandhigta, iyadana waa soo qaadan doonaa. Djibouti oo raafka sii kordhisay, sheegtayna in xataa Ethiopia keliya aan raafi doonin, wadamada kale iyadoo dalkeeda ku sugan ay raafi doonto. Barnaamij Garay meel fog gaarsiiyo waxa barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargood. Fargood, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa shirka saddexda maamul goboleed Imaaraadka Carabta maamulo ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi. Qaarkood hadda Dubai ay jiraan, qaarkoodna Nairobi ku sugan yihiin. Marka la isu keeno shir ayaa dhex mari doono. Shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay, boqortooyada Imaaraadku ay leedahay, ayaana hormuudka ah shirkaasi. Maxay kula tahay qorshaha lagu jeexjeexay shirkaas iyo dhabarjebinta dowladnimada Soomaaliya lagu hayo Imaaraadka 30-ka sano lasoo dhaafay, maxay noqon kartaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed way og yihiin in Imaaraadku uu yahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Beri dhexdaa ayaa arrin la yaab la dhacday oo ah in Imaaraadka wardoonkoodu ay qiimeeyeen Soomaalida iyo sida ay u fahansan yihiin. Imaaraadka hadda kahor waxay sheegeen in dadkan Soomaaliyeed ay yihiin, waxay dhaheen waa dad faraacinaa oo ka aragti iyo eldheer, maxaan ku dhaha, ummadaha kale aan soo burburinay sida Yaman, Libiya, Ciraaq iyo waddamo badan ay tiriyeen. Waayo Soomaalidu sida ay noola dagaalameen iyo qaabka ay noo fahansan yihiin way ka duwan yihiin bay dhaheen, oo de maaragtay aad iyo aad bay uga duwan yihiin. Marka waxaa jirta mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo lagu canaanto, maamul goboleedyo qaarkood madaxweyne ay ka yihiin, oo lagu canaantay in ay bedeli waayeen ra'yo caamka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan Imaaraadka, oo ah mid xun ama salbi ah, oo Imaaraadka la neceb yahay, oo Imaaraadka loo arko waxun laga aaminsan yahay, in ay bedeli waayeen baa lagu canaantay.
wax xun laga aaminsan yahay,
Xataa siyaasiyiin baa lagu canaantay. Waxaa lagu canaantay dad fara badan oo Imaaraadka ku xiran oo lacag aad u badan ka qaata bil kaste ayaa lagu canaantay in arrintaasi ay haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay ka gaabiyeen. Imaaraadku qorshe kale ma laha dalka Soomaaliyeed maadaama federaal yahay inay kala geeyaan unbay doonayaan, inay kala geeyaan oo haddana isku diraan unbay haddana unbay doonayaan. Hadda qorshaha Imaaraadka mustaqbalka u yaalla waxa weeyaan, ilaahayba kama dhigo oo nimankan waa niman dhaalimiina wey. Qofka hadduu dhaalim yahayna dhaalim ilaahay uma gargaaro, waayo nimankan Imaaraadku waa dhaalimiin wey. Imaaraadku marka waxay doonayaan in Soomaalida maamul goboleedyadeeda ay kala jarjaraan, markay kala jarjaraanna haddana ay isku diraan, oo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, xuduudba kama dhexeysa ee maamul goboleedyada xuduudada beenbeenaadka ay leeyihiin, in maamulba maamulka kale lagu daro ay magaranaysa ay dagaalamaan. Markii ay dagaalamaan kadibna oo maamulada isku baaba'aanna, kadibna Etoobiya iyo meelo kale ay dhahaan warkaale meeshii waa meel banaane qabsada inay dhahaan. Ujeedadooda horta waa taa wey.
Aad iyo aad.
Marka wax weyn oo hadda ka bedelan oo ujeedooyinka hore guracnaa ay Imaaraadku lahaan jireen, wax weyn oo ka bedelan ninka lagu magacaabo Gooniyo ma jiro. Waa un guracnaantii hadda kahor ay guracnaayeen iyo qorshe xumadii ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen unbay haddana weli ku hayaan. Marka arrintaas waa arrintaas weeye, waana fiirin doonaa. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Kenya waxay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, bayaan bay soo saartay maanta. Bayaankaasi wuxuu ku kutumay in xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay xidhiidh aad u wanaagsan. Sidoo kalena maamulada ku shiraya dalka Soomaaliya, waxaan jeeda dalka Kenya magaalada Nairobi ku shiraya, inay kala tashatay waxyaabaha lagala hadlahayo dowladda ay ogolaansho ka haysato oo dowladda federaalka Soomaaliya inay is og yihiin oo ay ka wada hadleen arrintaasi maamul goboleedyada laga wada hadlayo.
Sidoo kale dowladda Kenya waxay sheegtay in midnimada dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay tahay muqadas, waana arrinta sida weyn ay shacabka Soomaaliya usoo dhaweeyeen. Madaxweynahan hadda dalka Kenya xukuma ee joogana waa madaxweyne xaqiiqatan marka la yidhaahdo aad u sharfan oo Nin aan xadgudubka iyo ummadda Soomaaliya inuu farageliyo, ummadda Soomaaliya inuu kala qaqabo sideedaba ma aha.
Nin xadgudubka jecel maaha. Waxyaabaa lagu eedeey waayo Soomaalida wadataa leeyahay mar walba.
Ha, marka bal waxaaba laga yaabaaba qowmiyadaha kale ee dalka Kenya inay ku eedeeyaanba Soomaalida wadataa. Xilalka ugu waaweyn bay Soomaalidu Ayay Soomaalidu ka hayaan dalka Kenya.
Soomaalida haystaa, ha.
Marka waa nin Soomaalida jecel, waa nin Soomaalida ma garanaysaa dhibkii lagu hayn jiray hadda ka hor dhici jirtay mararka qaarkood, sida maxaan ku dhahay isu socodka gaadiidka oo kale, sida diyaaradaha oo kale laga daayay. Marka xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya aad buu u wanaagsan yahay, waana sida ay dee ma garanaysaa bayaankaba ay kusoo saartay dowladda Kenya. Ummadda Soomaaliyeedna si weyn bay usoo dhaweeyeen qorshahaasi. Marka intaa ayuu ahaa bayaanku kuley nuxurkiisu.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Shirkaasi waa shir muhiim ah. Waxaa sheegtay in lagu canaananayo oo laleeyahay waxaad ka dhaadhici weysa dadka Soomaaliyeed in Imaaraadka Carabta yihiin wadan fiican. Marka Imaaraadka Carabta inuusan wadan fiican ahayn cid walba og, Farmaajo ogaay, Xasana og, cid kastoo Soomaaliya og, shacabka dhana og. Shirkii Ilyas Bedel Gaboose lagu taageerayay ayaa laga sheegay oo dadka mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay dhammaantood ay sheegeen in Imaaraadka Carabta cadow ku yahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo siyaasina wuu og yahay. Laakiin Imaaraadka Carabta inta badan lugooyada Soomaaliya danta uu ka helo maxay tahay? Ma inaan shidaalka lasoo saarina? Ma qorshooyin kale uu ka leeyahay? Maxaa keenaya in Soomaaliya uu ku daba dhigo?
Wallahi laftigiisu gacmo shisheeye oo waaweyn oo reer galbeed baa ka dambeeya. Isagu waa Imaaraadku waa iska camiil weeye, waa iska camiil yar, waa dowlad yar oo carbeed oo iska camiila weeye, oo wadamo badan dhaqaalaha faraha badan ee Ilaahay siiyey oo la yidhi sidii ugu fiicnayd uga faa'iidaysta, uga faa'iidaysanaya sida khaldan. Waayo Ciraaq bay burburiyeen, Yeman bay burburiyeen, Liibiyay burburiyeen, Suudaan bay burburiyeen, maxaan ku dhahaye Suuriyay burburiyeen,
Intaasoo dhan shidaalka dhib u keenay.
Wax allaala wixii wadamada ku jira oo idil dhulkay la simeen. Marka wadankani yar shidaal keliyaba ma ahe, qorsho waxa weeyaan.
Wuxuu la dagaalamaya dee inta badan waa wadamada shidaalka leh. Liibiya shidaal ay leedahay, Suudaan shidaal ay leedahay, wadamada shidaalka leh, Soomaaliya shidaal ay leedahay, wadan kastoo shidaal leh inaan lasoo saarin oo rabaa.
Marka waxa weeyaan nimankan qorsho adag bay ka fekerhayaan iyo mustaqbal fog bay ka fekerayaan. Laakiin waxa weeyaan dee dunidan horta inta la joogaaba yar, xisaabtu waa aakharo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay horta nimanka Imaaraadka ah uu duufaano uu ku kiciyo, Ilaahay maa garanaysaa ummadaha ay rogeen, ila ummadaha idil bay rogeen oo ay nabadgelyo u diideene, in Ilaahay iyagana badda qarkooda marto, in Ilaahay iyagana kusii daayo oo maaragtay.
Aad iyo aad, haddii habaar wax ka tara waa la habaaray. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto habaar ayay Imaaraadka la daashay.
Kuwa laakiin wuxuu yidhi warniyahow xataa masaajidka waa loogu qanuuday bu nimankaas.
Adduunka waa dhibeen.
Way dhibeen masaajidka xataa waa looga qanuuday bu, weli waa soo taagan yihiin bu.
Waa saas oo ahaa.
Wax bad iyo dhulgariiroo ku rogmada weli ma hayno. Waxaan ku riday waa dhaalimiin wey, dhaalimiintana waa
Weliba tumashada iyo nolosha ay ku jiraan haddaa aragtid, Soomaalida xataa meesha joogto aad dad u dhaqan xunaa ka buuxa oo aad u dhaqan xun oo tumashada iyo nolol xumada iyo waxa ay ku nool yihiin haddaa aragtid. Anigi waa 2004 ilaa 2005 ayaan joogay, waa la yaabay dhaqanka dadka ay ku dhaqan yihiin, qof weyn iyo qof yar iyo dhaqan xumada iyo ma kala laha. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaalida xataa halkaas way ku halaagsantay. Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo, fitnadana Ilaahay ka saaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan waxyaabaha fitnada ah ama keeni karo nolol xumada. Arrintaasi waa ka gudbaynaa Fargodow. Dhanka ay Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale weli arrintii way taagan tahay. Ciidamo tiro badan oo Liyu Boolis ayaan amniga la wareegay. Dhammaanna waxaa la arkaya ayagoo deegaanada isla wareegay, ilaa Beledweyne ilaa Laanqeyrta ayay gaareen ciidankaasi, waxayna sugayaan amniga sida la sheegay. Ilaa iyo haddana wax iska caabin ah lamaysan kulmin. Ciidamo beesha Araba ayaa la sheegay inay ku jiraan aagaasi oo markaa ay u gooyeen oo weliba dhanka duurka ay aadeen, Laanqeyrta duleedkeeda ay markaas isku aruursanayeen. Ciidan dhowr boqol ka badan ayaa la sheegay in halkaas ku sugan yihiin. Laakiin ciidankan Liyu Boolisku waxay doonayaan in ciidankaas hubka dhigis ku sameeyaan. Ayaguna beesha Arab waxay iska ilaalinayaan in hubka dhigis lagu sameeyo. Waxay leeyihiin dadkeena ficeen ayaan u gumoobeynaa, intaan gumoobi lahayna duurkan ku jiraynaa, maalintii aan fahmi weyna Liyu Booliskana dhagahan ka jafayna. Arrintaas waa arki doona waxay kusoo kordhay barnaamij Sheergarey Melfo Garcia.